بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 102aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu fadli alsalaami waاlamri biifshaa'ihi. Wuxuu baab yahay kitaab asalaam, akhlaaqdii iyo aadaabtii dadka muslimiinta ah baynu ku soo jiray. Baabu ru'ya wamaa yatacallaqu biha baa inoo dambeeyey. Haddana qaabka la isu salaami lahaa iyo xuquuqdii salaanta iyo sida loo kala mudan yahay ama ay u kala ajir badan tahay ayuu u baab yahay. Salaantu maqsuudkeedu uu nabiga inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa ay tahay xukm sharci ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisii jideeyeen, haddana ujeedadeedu waa inay muslimiintu isku jeclaadaan. Salaanta iyo baryadada iyo iska warqabiddu waxay kordhiyaan maxabada iyo wanaagga iyo hilibka wanaagsan ee muslimiinta u dhexeeya ayay ilaaliyaan. Baabu fadli salaami, salaanta fadligeedii iyo qiimaheedii buu u baab yahay, iyo walamri, farid la isfaray, biifshaa'i salaanta in la baahiyo oo ummadda la wada gaadhsiiyo, cid walba oo muslim ah la salaamay cid mudataba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu, hagelina, buyuutan guryo, hayra buyuutikum, guryaha deganayda aan ka ahayn. Xataa haddaad ugu gurigaa leedahay milki ahaan, laakiin axad kale u kidhaysan yahay, ma geli kartid idan la'aan iyo salaam la'aan. Laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan guryo iyo aqallo, hayra buyuutikum, kuwaa deganidan aan ka ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaad idan weydiisataan, oo watusallimuu calaa ahlihaa, ahalkii guryaha deganaana aad salaanta. Alisti'naasu waa qabla adukhuul, wasalaamuna waa bacda adukhuul ayaa la yidhaahdaa. Istinaasku huna laba macnoon bay salafku u badan yihiin: in isti'daan laga wado, ilaad idan qaadataan, xataa tasta'nisuu ay tasta'dinuu la yidhaahdo, iyo in la yidhahdo istinaasku waa didulwaxsha weeye ama itixaashkii weeye. Ee waxaa laga wadaa markaad albaabka ku soo dhowdahay ama aad soo socoto, shanqadh la dareemo inaad soo xamxam inaad tidhaahdo iyo qufac iyo candhufaad tufatay iyo cagood dhulku yar jiidda iyo wax ka soo shanqadhi, si loo ogaado in meesha oday weyn taagan yahay. Marka istinaasku waa waxyaabaha lagugu dareemi karo, waa baaqid, baaq u baaq wey inaad soo dhowdahay. Albaabka intaad dalaq soo tiraa asalaamu calaykum ha kala boodini, in meesha aad soo reemaysaa lagu ogaado. Labadaa macnoon bay salafku u kala badan yihiin. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu ay tasta'dinuu watusallimuu calaa ahliha, ahalkii deganaa, dadkii deganaa aad salaantaan. Ahalkii xataa reerkaadi baa ka mid ah oo xagga salaanta gurigaadi markaad soo gelaysa waad salaami, waad idan qaadan. Xataa xaaskaada inaad salaantood idan qaadataa la rabaa, leanno inaysan markaaba diyaar ahayn baa laga yaaba, ama aysan u labisan tahay qaabaad jeclayn inaad ku aragto. Marka iska soo gol, waaba gurigayga, maxaan idan weydiisan hadhihi, idanka waa lagaa rabaa. Idan waa qadiyad khilaafsan dhaqankii carbeed filjaahiliya. Iyagu waxay iska ahaayeen dalaq, suu ruux u socdo baad arkaas waa ku dhex taagan. Albaabo fiican ma jirin, daroof iyo xadhka unbaa iska jiray. Suu socdo ruux waa soo dhex istaagaya. Shareecadu taas waa diiday. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: faidaa dakhaltum buyuutan, gurya haddaad gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, naftiinna salaama, dadkiinna salaama. Calaa anfusikum taasi laba macnaa lagu fasiraayo, ee ahalkiinaa loo jeedaa. Ruuxa muslimka waa naftaadii, xataa ajnabi ha kaa ahaado, naftaadi wey, maadaama aad isku dhiig tihiin oo isku diin tihiin oo isku caqiida tihiin, naftaadi weeye. Muslimiinta o dhan baa laga wadaa. Fasallimuu calaa anfusikum bimacnaa ay cala almuslimiin, muslimiinta meesha degan salaama. Qole waxay dhaheen mee waxaa loo jeedaa markaad guryo gashaan aan cidnaba jooginba oo cidlo ah, xataa salaanta waa lagaa rabaa. Assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin baad leedahay. Guriga keligaabaa degan, waa qol hoteeloo kuu xidhan matalan, waa shuqo kuu kiraysan, falayda gooni kugu kiraysan, wax kula joogaba ma jiro. Aad ka baxdo ood soo noqoto, salaam baad ku soo gelaysa, malaa'ig baa joogta, makhluuqaad kalaa jooga. Assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi baad leedahay, adaa isa salaamahaya. Assalaamu calayna ilaa adaa iska bilaabay. Fasallimuu calaa anfusikum saasaa loo jeedaa wadaadday yidhaahdeen. Waxoo dhan isma diidahayaan, isku meel bay wada socotaa, ama naftaada iyo nafta muslimiinta waa isku mid.
Xaala kownaha ay tahay salaanta taxiyatan salaan oo min cindi illaahi xagga Alla ka ahaatay. Amar rabbi bay ku socotaa wey. Amar rabbi bay salaantu ku timid, Ilaahay baa jideeyey, Rabbigiin baa idin faray, ma aha wax idinku aad khiyaar u leedihiin. Mubaarakatan khayr badan, tayibatan wanaagsan, yani Ilaahay baa jideeyey. Qisada waaba gaari doonaaye, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii la abuuray oo kii hadda ciid ahaayoo carar soo ahaayo kadibna qalqalli ingegtay ahaa, markii nafta lagu afuufay oy naftii soo gaadhay ruuxdii shayga u horreeye la geliyey, waxaa la sheegaa indhaha iyo waxaa u horreeyey sambacaraarka bay ruuxda ka bilowday. Waa meesha laga neefsada wax laga jiido wey. Labada indhood iyo sambacaraarkii yay naftu u horgashay. Saaday sambacaraarkii meeshan sanqaroorka naftu u gashay ayuu nabigu hindhisay. Durbuna ruuxdoo dhan baa gaadhay, ruux nool buu noqday. Alxamdu lilaahi buu Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Markuu alxamdu lilah yidhi ayaa Rabbi wuxuu yidhi yarxamuka Allah. Hindhisaa horreysa soo maa, hadda waad hindhistaan, maxaad tidhaahdaan? Alxamdu lilah. Ruuxa idinla joogana yarxamuka Allah. Idan intaa markuu yidhi baa la yidhi, maaragta malaa'igtaa meesha fadhidahaa orod u tago salaan, waxay kugu jawaabaanna soo qabaa la yidhi. Nebi Aadam baa dhaqaaqay, malaa'ig meel fadhidoo dhowra, Xaafid Xajar wuxuu yidhi magacyahooda weli ma helin, laakiin jamaaca meel malaa'igay ahaayeen. Mikaa'iil iyo Jibraa'iil iyo un ku dar adugu, waxba magacooda kaama gelina, malaa'ig Ilaahay barakaysan bay ahaayeen. Wuu u tegay, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu bay ku yidhaahdeen. Intii buu soo qabtay. Rabbi wuxuu yidhi maxay ku yidhahdeen? Saasay igu jawaabeen. Xifdi baa la yidhi, waa salaantaada iyo salaanta duriyaddaada ilaa qiyaami saaca. Salaanta ayada ah waa adiga Aadam ah iyo carruurtaada iyo waxay sii dhali doonaan iyo faracaada ilaa adduunka laga rogayo, sidaasay hawshu ku soconaysa. Ee xifdi baa la qabo. Marka taxiyata min cindi illaahi mubaaraka sidaa wey. Nebi Aadanoo jannada jooga oon laga soo saarin baa Ilahay inoo jideeyey, loona sheegay ilaa qiyaami saaca inaannu isku salaamayno. Tii halkaasaa marka la tilmaamaya. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu uhi waidaa xuyitum bitaxiyatin, haddii salaam laydinku salaamo, faxayuu biaxsana minha, salaantii laydinku salaamay ee laydinla qaabilay mid ka wanaagsan ummadda ugu jawaaba, aw rudduuha, ama ayadunku celiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi baan ku idhi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh inaad igu darto, faxayuu biaxsana minha wey. Intii aan ku idhi inaad ii joojisana aw rudduuha wey. Assalaamu calaykum baan ku idhi, wacalaykum assalaam baad ku istaagaysa, aw rudduuha wey. Intii aad tii adna lagu yidhi weeye. Haddaan wax kugu darona oon kuu kordhiyoon raxmad iyo tabriik kugu daray mubaarakana, waxaa weeye biaxsana minha, waa biaxsana minha. Jamaaca min asalaf waxay yidhaahdaan faxayuu biaxsana minha muslimiintay khusaysaa, aw rudduhana gaaladay khusaysaa. Gaalada iyo waxba loogu dari maayo, intay ku salaameen baa loogu ekayn. Maxaad ku barideen nabad, adugu maxaad ku bariday? U dhaafi maysid, islaantaadu sayta xataa dhihi maysid. Meeshuu kuu joogsado unbaad u joogsan. Wixii gaala ow rudduha bay u taagnaan bay dheheen, wixii muslimaan ahee faxayuu biaxsana minha. Jamaaca min asalaf Qataada kamida saasay yidhahdaan. Dhib ma laha, maya, waa khiyaar furan muslimiinta dhexdooda. Ruuxii ku salaamay inaad salaantii uu kugu salaamay mid ka badan ku salaantay iyo inaad intiisu un ku gaabsato, labaduba waa khiyaar aad leedo, door kuu furan wey. Wa qaala tacaala hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Waynu soo mara aayadahan, khaasatan aayadda dambe. Nabi Allow ma ku dhabay oo ma ku soo gaadhay warkii Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii karaamaysnayd warkoodii ma ku soo gaadhay? Id dakhaluu calayh, markay u soo galeen oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, ay nusallimu calayka salaam, waanu ku salaanna yidhaahdeen. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi salaamun calaykum, salaan dushiinna ha ahaato. Salaantiisaa ka xoog badan, lannu kordhowga iyo gadaalku fi lcarabiya godaalka xoog badan oo culus. Marka sidaasay ku yidhaahdeen. Idan ambiya rusul baa isku salaantay, malaa'ig iyo bini aadam baa isku salaamay, Ilaahay baa inoogu jideeyey jannada, duriyaddii Nebi Aadanoo dhan bayna salaan u tahay.
Hawshaa ha la baahiyo wey, marka ha la baahiyo. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma ana rajulan, ninbaa ninkaa inuu yahay Hani ibnu Yaziid, Hani ibnu Yaziid ayaa Ibnu Xibbaan uu sheegay xadiidkan, xadiid lamiduna wariyaa oo tusaya asagoo inuu saa'ilka yahay. Hani ibnu Yaziid waa waalidu Shurayx, waalidu Shurayx. Fa anta Abu Shurayx saxaabigu nabigu dhihi jiray, maxaa lagu yidhahdaa, maxaa lagugu naanaysaa? Abulxakam. Abulxakam adigu ma noqon kartide, waxaa weeye Ilaahay baa xukumka iska leh, in Allah huwa alxakam wa ilayhi alxukmu, fa anta Abu Shurayx wadaadkii la odhan jiray baa su-aasha iska leh. Wadaadana waxay sheegaan Abu Dhar weeye saa'ilku, laakiin riwaayada ah ee ra'yiga cafwan ah inuu Hani ibnu Yaziid uu yahay ayaa xoog badan. Ana rajulan baa sa'ala rasuul Allah, rasuulka Ilaahay weydiiyey, muxuu yidhi fii su'aalihi? Ayulislaami khayrun, ay akharu hawaaban. Nabi Allow, islaamnimada midee u ajir badan? Islaamnimada yacni acmaasha wanaagsan ee saalixada ah ee lala yimaado, tee u khayr badan, tee u fadli badan? Qaala nabigu wuxuu uhi: tutcimu aطacaam, raashinka inaad quudiso dadka baahan ee dhiban, inaad wax siiso. Wa taqra'u salaama, inaad salaanto oo salaanta ku akhrido, calaa man carafta waman lam tacrif, calaa man carafta waman lam tacrif, axadkaad garanaysa iyo kaadan garanayninba inaad salaanto. Ajirka inaad shaqaysato u qasad, waddadaa iska qaad, suuqaa dhexmar, ruuxaad agto salaan ku sii daa, 10 ajira ka qaado, 30, 20 ka ururs, waxba kaama geli. Yuu yahay ninkaad tala ma taqaanaa? Ma aqaano. Maxaad u salaama? Haddama waa muslim. Yani taasaa u khayr badan. Maxaa yeele holquunka iyo hunguriga iyo calafku la wadaago muslimiinta loogu deeqo iyo weji wanaagsan iyo salaan lala qaabilo waxay kordhisaa maxabada iyo ahalnimada iyo ulfada muslimiinta. Nabigu marka su-aashan la weydiiyey wuxuu yidhi asagaaba islaamka ugu khayr badan. Nabigu xakiim weeye, axad walba waxaad mooddaa inuu ka warqaba meeshuu ka liito. Saa darteed bay jawaabaha nabigu uu bixinayo xagga khayriyada iyo afdaliyada way iskala duwanaataa bixasabi alaxwaali waalashkhaas. Nin walba meeshuu ku yar liito ayuu nabigu u taabanaya, ila waa meeshaad ka bugtee. Ninka xooguu salaada ku fiican oo qur'aan akhriska ku fiican oo halganka ku fiican oo dadka khayrka in la furo xumaha laga reebo ku fiican, xagga nabigu uu dareensan yahay inuun xoogo waxbixinta ku fiicnayn. War islaamnimada waxaa ugu khayr badan marka adee laguu fiiriyo inaad wax bixiso. Nin walba meeshuu ka buka weeye. Dadkana salaan oo salaanta ummadda gaadhsii, waa inta kaa dhiman adugu. Marka ma dhihi kartid islaamnimo dhan waxaa ugu wanaagsan raashiin la bixiyo ummadoo la quudiyo bas. Idan waa xaalad khaasay khusaysaa. Xilliga abaarahoo kale maxaan leenahay? Waxaa ugu khayr badan bacda tawxiid illaah ummadda wax loogu deeqo. Xilliga dagaal lagu jiro, ummaddu halgamaysay, cadow iska caabinayso, maxaan leenahay? Naftoo la quudho, fadal la dheere lama rabo. Xaalad walba dadku way yaqaanaan, xaalad walba maanta waa maalinkii hebel baa leeyahay, hebel baa loo baahan, aduu iska joog. Idan saas weeye. Nabi Allo, goormaan witrnaa salaada? Witrka qaabkeen u tukan? Niman culamo qur-aanka yaqaan nabiga su'aalo weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi saa u witriyo oo saa yeelo oo intaa ku tukada. Waad rimee nabi Allo ku celiba su'aasha. Laysa laka walaa liasxaabika. Nabigu u kaada, adugu howlahaadi ma aha. Shanta waqti yaa Allah ku tuko, intaada Allah akbartaada iska jacburso adugu. Waxaan la hadlahayaa nimankan qur-aanka xambaarsan inay edab yeeshaan oo qur-aanka xaqiisa siiyaan. Laakiin adiga yani dadku isku darajo ma aha, isku qaabna ma aha. Hadal waayeel la yidhaahdoon dhallinyaro la dhihin baa jira, hadal walaalkaa qabtoon aabbaha qabanin baa jira. Dadku waa xubno, hadalkuna waa kala qiimo badan yahay. Marka tutcimu aطacaam wa taqra'u asalaam, ninka ku aafaysanee ku liita arrimaha bulshada ayaa loola jeedaa. Waxbixinteedii, waxtarideedii, salaanteedii, xoogow arrimaha bulshada ninka ku liita wey. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: lama khalaqa allahu Aadama, nabiyullahi Aadam markuu Rabbi abuuray subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu ihi Ilaahay: idhab Aadama, orodoo, fasallim calaa ulaa'ika, kuwaa ayaga muujeedahaa soo salaad. Fasallim nafarin wey ulaa'ikadu, cafwan, ulaa'ika nafarin min almalaa'ikati juluus, waa raxan ama rucub malaa'igoo fadhida meel.
Nafarin min almalaa'ikati juluus. Fastamic, dhegaysaa la yidhi, maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamahayaan, waxay kugu jawaabaan, si fiican u dhegayso, dhegta u fur. Fa innahaa, waxay kugu jawaabi doonaani, taxiyatuka, waa salaantaada intaad nooshahay, wa taxiyatu duriyatika, iyo faracaada iyo ubadkaada warasadaada salaantoodii weeye. Faqaala nabiyullaahi Aadam wuxuu yidhi markuu malaa'igtu u tegey: assalaamu calaykum. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: assalaamu calayka waraxmat ullaahi. Fazaaduuhu waraxmat ullah. Assalaamu calayka waraxmat ullahi baa ugu dareen. Fazaaduu, waxay kordhiyeen, waraxmat ullah. Muttafaqun calayh ayay kordhiyeen. Riwaayadii marka xadiidku waa Bukhaariya Muslim, waxaa ka maqan bidaayo uu Tirmidi wariyey fii jaamicihi: lama khalaqa Allahu Aadama wanafakha fiihi aruux catasa faqaala alxamdu lilah, faxamida laha biidnihi, faqaala lahu rabuhu yarxamuka allah, uma qaala ya Aadam idhab ila ulaa'ika nafarin min almalaa'ikati juluus. Qaybta hore marka yaa ka maqan riwaayada saxiixaynka. Markii Ilaahay Aadam uu abuuray oo ruuxdii naftii la geliyey, waa hindhisooday, alxamdulilaahi baa Ilaahay waafajiyey, rabbigii baa yarxamuka Allah ku yidhi. Kadib baa lay orod u tag malaa'igtaas meesha fadhidoo salaanoo waxay kugu jawaabaan qabo, waa salaantaadii adiga duriyaddaadii weeye weligeedba. Idan salaanta haddaad issalaamaysaan waa salaantii jamiica alumam, waa taxiyatu jamiici alumam alislaamiya min abina Aadam ilaa ummati Muxamed. Ee marna way duugowdaa, way xaab saarto, waa la hilmaamo, waa la iloobaa, sidii jaahiliyada ooga fakatay. Qolyihii Carabeed waagid intay iloobeen salaantii Ibraahim iyo Ismaaciil iloobeen bay cim sabaaxan iyo cim masaa'an iyo xuyiita waxaasay la ordi jireen. Ma yaqaanaan ruuxa dhintay besay salaami jireen. Calayka salaamullaahi bay dhihi jireen. Calayka waxay hormarinhayaan musallamu calayga. Salaanta sharcigana waxaa la rabaa ducadaa la hormariyaa. Ma qofka maqsuud ah mise ducadaa maqsuuda? Ducadaa maqsuuda. Saa darteed waxaa la hormarinhayaa salaamun calayka. Calayka salaamullahi baa iyagu dhihi jireen. Waxay hormarinhayaan madcuulahowga, madcuuhuluga hormarin jireen jaahiliyadu. Shareecadu way khilaafto, waxay yidhahdeen waxaad yeeshaan ee hormariya markaad salaanta bilaabayso. Mubtadigaa laga hadlaya, jawaabta dambe kama hadlayno. Almubtadi, ninka salaanta bilaabaya, muxuu hormarinhayaa? Salaamtii, ducadii buu hormarinaya. Maxaad leedahay? Assalaamu calayka, assalaamu calaykum. Carab ruuxa dhintay maxay dhihi jireen? Maxay hormarin jireen asaga? Calayka salaam ullah. Waa kii nabigu ka diiday saxaabiga taxiyat lmowt aniga u salaamin, salaanta islaamka igu salaamo nabigu odhan doona. Nebi Aadam markuu sidaa salaantii loo baray baa rabbigii iyo labadii gacmood, labada gacmood kala dooraa la yidhi. Midigtii buu doortay, waa la furay. Waxaa le waxaas nuurahayoo dhan waa wixii kaa farcami lahaa iyo wixii jannad u qadarayd, malaayiintaasoo dhan jannay gelayaan. Tanna wixii xaggan soo maray waa wixii madmadoobay ahlunaarkaa weeye. Qaybtii dhanka midig iyo wuxuu ku arkay axad aad u ifahayo, weji quruxsan, nuur dheeraada ka kacahayo, Nabiyullaahi Aadam. Markaasuu allow addoonkan carruurtayda ka mida waa kuma? Waa Nabiyullaahi Daawuud baa le, wiil dhalan doono weeye oo tacfiirtaada dambe ah oo Daawuud la yidhaahdo. Wuxuu arkay waxaa u qoray cimrigiisa 60 sano. Ilaahu cimrigiisa ma 60 baad ka dhigtay? Haa, ha loo kordhiyo, intaasaa noogu qorshaynaa la yidhi. Wuxuu yidhi anaa 40 oogu daray, cimriga 40 ha looga gooyo. Ilaahay wuxuu yidhi anta wadaaka, haddaad ugu ogolaato waa loogu darahayaa. 60kii nabiyullahi Daawud maxaa loogu daray? 40 aabbihii looga soo gooyo ah 100 sano. Nebi Aadam cimrigiisuna meequu ahaa? 1000 sano. Idan cimrigiisa hadda maxaa loo qoray nabiyullahi Aadam? 960 sano. Nabiyullahi Aadam 960 sano suu u xisaabinay u xisaabinay u xisaabinaya, wuu iloobay inuu 40 bixiyey. Markay 960 sano dhammaatay yaa malakulmowd u yimid nabiyullahi Aadam. De adduun la soo maray, hadde jannada la iska soo saaray.
Dhulka lagu tarmay asagii carruurtuu dhalay keliya iyo waxay sii dhalin ay yihiin dhowr boqoloo kun. 1000 sano wey hadda la socda, 1000 sano. Malakumadu socda, xaggeed u socotaa? Naftinaan kaa qaado, waqtigeed waa dhammaaday. Wuxuu yidhi malakumadu waad soo degdegtay, waad dheeraynaysaa, hee 40 baa ii hadhay. Nabiyullaahi Aadam waxaa leeyahay 40-ka soo adigii malakumadu rabbi buu u sheegay, allow addoonkii saasuu leeyahay, maxaan sameeyaa? Waxaa leeyahay Aadamow, soo adigu wiilkaada siiyey? Ma siinin buur, ma siinin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi Aadam waa dafiray, kadibna carruurtiina dafiraaddii baa yaa raacday. Wuu hilmaamay wuxuu baxshay, uma qastin kas kamaa nabigu, wuu hilmaamay, wuu iloobay. Fa nasiya wa nasiya duriyatuhu, jaxada wa jaxada duriyatuhu. Aabbahood baa shay laisku ogaa dafiray hilmaan dartii, wixii laisku ogaabuu hilmaamay, ummaddiisii carruurta farciisina maxaa raacay oo galay? Hilmaan iyo dafirad indha caddayn. Waa ka aad soo taagantihiin, eed wada indha caddaynaysaan, halkaasay baashu ka timid. Kadib hawshu markay sidaa noqotay wuu ogaaday nabiga, hawshu ku caddaatay, nafti buu dhiibay. Qisadu qiso saa ku timid weeye, waa salaan hore oo janno ka soo bilaabatay, adduunkana Ilaahay keenay, nabigu faafiyuu idin leeh. Wa can Abi Cumaarata Albaraa'i bni Caazib radi allahu tacaala canhuma qaal amarana rasul lah sal lay slam, rasuulka ale wuxuuna faray bisabcin toddoba, xadiidka waynu soo marraye, biciyaadati almariidi, ruuxa buka in la booqdo, la ziyaarto, la salaamo, qalbigaa loo dhisi, waa laga warqabi, wuu ku weheshani, aad ba ugu farxi, dadka waad oga duwanaani, waa xaquu kugu leeyahay ruuxa muslimka ah. Waitibaaci aljanaa'izi, janaasada la raaco, ruuxa muslimka marka la qaada meydkiisa laga daba tago la raaco, ama wax laga qaado ama la raacaba. Wa tashmiit alcaatisi, midkii hindhisaday loo duceeyo, yarxamuka Allah la yidhahdo hadduu Ilaahay ku xamdiyo. Wa nasri daciifi, midka taagta darana la dulmiyeyna loo hiiliyo. Wa nasri daciif, ninka taagta daran, tabarta darana isdifaaci karin, aan isku fillayn, la garab istaago. Wa cawni almadluumi, ka laga gardaran yahay la kaalmeeyo. Nasru daciif iyo cawn lmadluum waa min almabaadi alkuliya, shuqul kuma laha ruuxa mabda'iisa iyo diintiisa, caqiidadiisa wuxuu aaminsan shuqul kuma laha. Laba gaaloo hardamaya haddaad aragto oo midna daalim yahay midna madluum yahay, waxaa kuu bannaan ama waajib kugu haddaad awooddo hee inaad u hiiliso midka laga gardaran yahay. Waa khuluq islaami ah, waa qadiya caqliya samciya weeye. Ruuxa laga gardaran yahay la dulmahayo, axad walba u danqanaya. Waa haddii adugu damiirkaadu nool yahay ood bini aadamta oo dameer aadan ahayn. Xayawaanku xataa waa sidaa. Xayawaanku markaad aragtay waa isu hiilinaya, markuu arka midka kale uu dulmahaya kale iskugu tagahaya. Xayawaanka qaarkood waa noocaas. Marka madluumku ama kaafir ha noqdo ama muslim ha noqdo, waxaa weeye in loo hiiliyaa bannaan. Waa akhlaaqda kulliga ah, waa waajib, waa mabaadida islaamiga ee caamada een xilli iyo mabda iyo diin iyo qoys iyo qabiil midna aan ku xidhnay. Haddii kale adduunku waa rogmanaya. Wa ifshaa'i salaami, salaantoo la baahiyo, wa hada bayt alqasiid, salaanta oo la baahiyo cid walba la salaamo. Wa ibraari almuqsimi ay alxaalif, ninkii dhaartay ee wallaahi inaad sidaa yeeli, wallaahi maanta inaad i raaci, maanta inaad ila soo qadayni, inaad kan ila qabani, waxaad awoodana weeye in loo baarnimo sameeyo, dhaartiisa aan laga jabinin. Haye ina mari, ma dhaaratay, dhaar la'aan baaban ku raaci lahaa, ina mari baad leedahay. Wa ibraari almuqsimi waa xaquu kugu leeyahay, inuu ku dhuujiyuu rabaa ood raacdoodan ka hadhin, marka u yeel dhaarta ha ka hadlaynin. Muttafaqun calayh. Hada lafdu ixdaa riwaayat Albukhaari, lafdiga hadda aanu sheegnay waa Bukhaari riwaayadkiisa mid ka mid ah. Alfaad badan riwaayad kala badan baa jira. Maxalu shaahidkuna nabigu wuxuuna faray inaan faafinno salaamta oon ummadoo dhan salaanno, cid aan garanayno oo muslima iyo cid aana garanayninba. Xukumka salaanta waa la isku khilaafay. Wadaadda waxay qabaan salaanta bilowgeeda iyo radinteeduba waa waajib. Oo maxaa u daliil ah? Waxay dhaheen salaanta janno laga soo bilaabay ee Nebi Aadam la baray ee malaa'ig ku jawaabtay ee.
Ee Rabbigeen yidhi waa salaantaadii intaad nooshahay iyo salaantii warasadaada la yidhi, ee weligeedda Nabiyulaahi Aadam ilaa wiilkiisa Moxamed intii nabi ahayd la soo faray ummaddoodii, sunnamaba noqon kartay dhehe. Waaba diinul ambiyaai alcaam weeye, diin ambiyo oo guud weeye oo Nebi Aadam ilaa Nebi Maxamed 124,000 oo nabi baa Ilahay soo diraa la yidhaahdaa. Xadiidka dacfiga ku jiray wadaadana saxiinayeen 124,000 oo nabi iyo 315 rasuul. Wadaaddaa waxay yidhaahdaan kelimaadka Qur-aanka, kelimooyinka jumalkiisa iyo tirada ambiyada isla eg. Qur-aanka jumalkiisa kelimaadkiisa waa 124,000 oo kelimaad la yidhahdaa jumalkiisa, wadaaddaa yidhaahda, waa masale khilaafiye. Ambiyaduna waa 124,000 oo nabi, minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Inta laydiin sheegay ee Qur-aanka laydinku sheegay 25-ta uma kama hadlay, waxaan ka hadlaynaa wixii la sheegay iyo waxaan la sheeginba, taasaa loo jeedaa. Idan waxay leeyihiin salaanta noocaasa sidaa u culus ee aakhare janna ka soo bilaabatay, ifka adduunya timid, nabi walba la farayay, rasuul walba loo soo dhiibayey, war sunna mehe nimanyahow, baashu waa waajib bay dheheen. Ridinteeduna waa waajib, bilowguna waa waajib. Waa rag yar ragga sidaa qaba. Ibn Cabdilbar asagu ijmac buu soo guuriya inay sunno tahay bilowga hore, inaad adugu bilowdo inay sunno tahay mu'akada ah yuu ijmac soo guuriyaa. Ibnu Cabdilbar ijmaacaadkiisana far baa lagu godaa haddaan lagu raacin. Wa mutasaahil fii qadiyati xikaayat alijmac, mutasaahil weliba ra'yi ljumhuur mararka qaarkood ijmac ka dhigaa, sida Ibnu Jariir Tabari oo kale. Hada xukumkeedu waa waajibi waa sunna laysku hayaa. Maxaa loo badan yahay cala aqali taqdiir inay sunno tahay. Nimanka yidhi waa waajibna warkoodu war sahlan ma aha. Axaadiis waxaa ku cad amar cad, amarana rasul lah sal ly slam biifshaa'i asalaam, salaantoo la baahiyo. Waalamru bisifati waa amrun bilmawsuuf baa la yidhaahdaa. Nabigu wuxuuna faray sifo tilmaan ah salaanta in la baahiyo. Baahintu waa sifo, shaygii la baahinayeyna waa mawsuufo, waa salaantii. Idan haddii la isfaray baahinteedii, waxaa ka sii in la ballaadhiyo oo la badiyo waxaa ka sii daran oo amarka ka mudan salaantii qudhigeedii laftirkeedii. Nabigu wuxuuna faray aadaanka inaan lamaanayno, iqaamadana aan witrinno. Alamru bisifati oo witriga ah waa amrun bilmawsuufu, aadaanka qudhigiisaa la yidhaahdaa, nafsa shay weeye qaacidadu. Alamru biifshaa'i asalaami waa amrun bisifati assalaam, asalkeeda ka warran kaba sii daran weeye. Awaamir badan baa qur'aan sunnada ku timid. Ijmaaca marka hadduu asaxana, haddii inay sunno tahay waan yeelaynaa. Nimanka khilaafana waxaan leenahay ijmaacaysan arag, adilo dadka waa ka qarsoontaaye. Wa can Abi Hurayra radi allahu, hadduu asixi waayana hadde waan sidaan rabnay, waa sidaan rabnay, weliba inuu asixi waaya noo fiican, maxaa yeele axaadiis fara badan baa meesha ku cad. Laba gooro baa khasaare, dhurwaa baa la yidhi baa hooyadaa dhimatay, hooyadaa way dhimatay, ayaankaybar waa cunahayaa, ayadaa baan cunayaa caawa ilaa berri usbuucan hilib baan haystaa, way nooshahay baa le, ayaankay waaba nuugahayaa buuri. Laba goorba khasaare ma joogo buuri. Hadday nooshahayna hadday nooshahayna waan jaqi, waa nuugi buuri, waaba ii irmaanta. Hadday dhimatana waan weydaysan buuri. Waxaa qosolkaygaa baxayuu ku leeyahay. Ciddii wardhuraa ka soo warrantaa la weydiiyey, Soomaali baan ka maqalay. Marka hadduu ijmaacu asaxana waxaa weeye waa khayr iyo nabad, hadduu asixi waayana waa nabad, labaduba waxun baan ka faa'iidaynaa. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu lah sal lay wasalam, asal hadduu nin imaam oo caalim oo mutalica ijmaac soo guuriyo in la aqbalaa waajib ah. Hadduu nin imaam oo caalima ijmaac soo guuriyo xaggana uusan lahayn asal faasid ah, in la aqbalaa waajib ah. Haadihi qaacidatu dabt alijmac. Ijmaaca qaciis waa inay kuu fadhiisato. Haddii nin imaam oo caalima mutalica oo hiqa u yidhaahdo muslimiintu waxay ku ijmaaceen, culimmadu waxay ku ijmaaceen, xaggana uusan lahayn asal faasid ah. Asal faasida waxaa laga wadaa Qolyaa waxay u qaataan, yidhaahdaan ijmaacu waa jumhuurtu meeshay marto. Ibnu Jariir Atabari saddex wadaad hadday khilaafaan ama laba meel maraan, wuxuu le warkii waxba kama jira, shuduud, ijmaacu korkiinu ku asaxaya. Ma annagu indhaha taag haa, idin indhaha taagahaya. Man yaraa qowl aljumhuuri ijmaacan wa xujatan, ijmaacuu soo guriya laa yuqbal lianna lahu aslan faasidan, asal faasiduu leeyahay. Ibnu Jariir Atabari rag baa noocaasa. Ibn Cabdilbar baa asaguna ku dhow oo mutasaahila fi hada alqadiya. Marka ijmaacu hadduu wariyo uu soo tabiyo caalim mutalic oo hiqaa walaysa lahu aslun faasidun fi xikaayati alijmaaci wajaba qabuulu riwaayatihi wa xikaayatihi. Sida raawiga cadliga ee daabidka hadduu xadiidu wariyo loo aqbalo riwaayadiisa haddaan dhib kala imanin, nafsa shay weeye. Laakiin hadda maxaan muran ugu dareen aan oga keennay hadalka Ibn Cabdilbar waa wixii laga sheegay. Saa darteed Abu Cabdillahi Almaqari fii qawaacidda wuxuu yidhi: waxadara annaasixuuna min alculamaa'i min ijmaacaati Ibni Cabdilbar wa takhriijaati alfuqahaa wa ixtimaalaati allakhmi. Waa nin Abulxasan Lakhmi oo Maaliki oo fiqigoodiibu wuxuu wa yaxtamil warkii Maalik iyo a'immadii warkooda o dhan buu ixtimaalaad ku furay, waa ka kharibay fiqigii. Nin faqiih oo usuuli xadiidku wariyey iyo alaabtu kuu takhriijiya howlaha iska ilaali, xadiid ma yaqaanee, war hawsha hawshaadi ma yunku kharibin. Marka wuxuu yidhi wadaadkaas: waxadara annaasixuuna min ijmaacaat Ibni Cabdilbar. Dareenkaasaa jira fii qawaacidi Abu Cabdillahi Almaqari. Waa nin Maaliki ah oo Ibni Qayim uu sheekh u ahaa. Waa meeshuu ka dhimbilqaatay Abu Isxaaq Ashaatibi. Abu Isxaaq Ashaatibi waxaa gaadhay turaadkii Ibnu Taymiya gaadhay. Xaggee ka gaadhay? Min ariiqi Ibn Alqayim oo sii maray Abu Cabdillaahi Almaqari oo sheekh u ah Abu Isxaaq Ashaatibi. Saa darteed kitaabkiisa Alictisaam fusuul dhan baa ku jirto uu ka soo qaatay kitaabka Ibnu Taymiya la yidhahdo Bayaanu Daliil calaa Butaan Ataxliil. Asagoo Andalus joogay Khirnaata ayaa nuurkii burhaantu Ibnu Taymiya ka shiday Dimashqe iyo Masar ka shiday baa halkaa ka da'ay. Adoo Nairobi kuusanoo ka qaylahaya yaa nuurka iyo burhaanta meelo badan ka shidaysa haddii Ilahay ku barakeeyo. Warkusoo sidaa ma aha. Haddana waxaa la hayaa waxyaaba wax laliya. Shekhulislam Ibn Taymiya hadduu howlahan haysan lahaa, adduunka o dhan buu qabsan lahaa. Laakiin hadda idinku waxaad ka faa'idaysaan ma jiro, indhaad soo taagaysa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة، janna geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaad iimaan dhaba la timaadaan, iimaan dhab ah. Hunaa waa maxay? Janna ma gelaysaan xataa tu'minuu, iimaankii asalkaa baa loo jeedaa, maa yasixu bihi alislaam, alislaam alxaqiiqi baa loo jeedaa, oo nifaaq iyo balaayo aan shuqulku lahayn. Taas marka waa aslu liimaan. Janna geli maysaan xataa tu'minuu, iimaan dhab ah, wain qalla. Walaa tu'minuu, iimaan kaamila way ka dambe, way kala duwan yihiin. Iimaan kaamila heli maysaan xataa taxaabbuu, ilaa ad isjeclaataan. Ta'dii koobaad baa la gooyey litakhfiif, xataa tataxaabu bay ahayd. Labada marka way kala duwan, midna waa iimaankii lagaga badbaadaya naar in lagu waaro, midna waa iimaankii kaamilka ahaa ee lagaga badbaadayay naar in la galo. Way kala duwan yihiin labada iimaan. Midka kaamilka ah muxuu keenaa? Iimaanka kaamilka ee dhammayska tiran wuxuu keenaa naar inaadan ag marin sagarkeeda. Iimaanka naaqiska een kaamilka ahayn laakiin asaxee sugnaada muxuu keenaa? Naarba aad gashiida hadday dhacdee, laakiin kuma waaraysid. Saasay kale yihiin. Awalaa adullukum, maan idin tuso, calaa shayin shay, wax yani camal iyo khayr baa loo jeedaa, idaa facaltumuuhu, haddaad qabataan ood samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Nabi Allow noo sheeg bay saxaabadu. Ufshu salaama baynakum. Hadihi bayt lqasiid. Maqsuudka salaada waa maxay? In la iska warqabo, la istoydo, la is xidhiidhiyo. Xidhiidh wuxuu ka bilowdaa salaantu ka bilowdaa. Haddii la iswaraysto waa la isfahmaa, haddii la wada hadlana waa laisku soo dhacaa, isku meel baa la yimaadaa. Salaanta wanaagsan nin baa keliya wuxuu kugu jeclaanaya saad u salaanto, bariido keliya.
Qolyaha xerta way ka warqabaane, ninbaa yaa hadda ka hor geeska igelin jiray. Idinka sheekeynaya warkii baan ogaaday, nin waa yeela salaantan u badiyey, weligay wax uma taagin, waxna ma siin, isagaaba iga xolo roon. Wadaadkii waagii dambe wuu isbedelay, xerta hadda asagaa iga jecel. Nafsa shay way og yihiin wadaaddu, imaamku ka warqabaa, Cabdinuur weydiiye, aan waxba idiin sheegi maayo. Aadamku waa sidaa, aadamuhu waa sidaa, ti dhaqan wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo naxariis iyo danqasho kugu arko sidaa wey. Wuxuu qabo oo dhan wuu laqay. Inkastoo qolyo xerta ay leeyihin weli dhimisha way u qarsoon tahaye, adunbuu kaa xishoon hayaa. Dadka waa laba qodqoda nimanyo, laba qodqodo abad. Nabigu siduu idiin sheegay wey, haddaad si fiican isku salaantaan oo wejiga isku furtaan waa isjeclaanaysaan. Intaa waa inta la doonayo. Walaaluhu hadday isjeclaadaan muslimiinta ana wanaag baa dhacaya, hadday isnacaanna burbur weeye. Inahaas waa hawlahayga weeye, waxba culays ha u arkina. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Yuusuf Cabdillahi bni Salaam. Sheekh Cabdinuur waxaan ka codsanaya odayga inuusan sheegin, waa la isdabagelhayaa baryahan. Wa can Abi Yuusuf Cabdillahi bni Salaam radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu ihi saxaabigaas, samictu rasul sal ly slam yaquul, nabigu olaan maqlay, yaa ayuha naas, dadow, ufshu salaama, salaanta faafiya, salaanta isgaadhsiiya, wa atcimu acaama, raashiinkana dadka quudiyo oo dadka baahan ee masaakiinta waxtara, wasilu arxaama, siluu alarxaam, qaraabadana xidhiidhiya, xigaalada xidhiidhiya. Xidid iyo xigaalay kale yihiin dadku. Soomaalidu af Soomaaliga waa saxan yahay. Rabbina wuxuu yihi fajacalahu nasaban wa sihra, ilaahayna waa kala duway. Nasabku waa xigaalo, xididna waa sihriga weeye. Wixii guur iyo calaaqa xididnimo ku yimaada xidid baa la yidhaahdaa. Wixii dhalasho iyo nasab ku yimaadana maxaa la yidhaahdaa? Xigaalaa la yidhahdaa. Xigto iyo xigaalaa la yidhaahdaa. Halkaasa lala maraa. Xididkuna waa dadka xidide ee kala guursada, hadday doonaan haba kala fogaadeene. Labadu waa tii nabigu yidhi ha la ilaaliyo ee ka dardaarmay ee yidhi saxaaboy, waxaa laga yaabaa meel la yidhahda Masar oo qibti iyo qaraariid lagu sheegay inaad furataan. Masar markaad tagtaan eed furataan, dadkaa reer Masar nabigu wuxuu dhaha aad ha loogu naxariisto, ha la ilaaliyo. Xigaalaan nahay, qaraabaan nahay. Nabi allu xageen qaraabo ka nahay? Nabi wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil hooyadii Haajare ayaa iyaga ka soo jeeda. Nabiguna Ismaaciil muxuu ugu tagaa? 40 awowba ugu tagaa, 40 awowba ugu tagaa. Soomaali 40 awow kaad haysata ma jirto. Marka ogaada hadda shisheeye weeye, maxaa dameerahan lama wada foofaan, timahana was dhinac ooma xirmaan, hebel maxaa waxa waa sheeko, waa warkiinni ku dhisnaa qaraabagoysnimada iyo qaduucnimada iyo naxariis darrada ku dhisnaa wey. Rixin bay leeyihiin, ilaaliya, fa ina lahum dimmatan wa raxima. Waan soo marray xadiidkan, xusutaanba mooyee waynu soo marray. Mu'arikhiinta qaarkood way ka badiyaan 30 awow, 40 awow, niman baa dhowr iyo 40 gaadhsiiya. Qolyahan direed ama Hawiye waraysta kuwooda ugu fog 34, 35 awow bay iskugu yimaadaan. Waa meesha ugu dambaysa hadda. Soomaaliya waxaad dhihi jirta waa sab iyo Samaale, sab iyo Samaalaha waxaad ku tagtaan kii idinku badan 30 iyo dhowr, 30 iyo intaa. Dhankan Daaroodka ninka inan tegay 36 ba ugu taga Daarood, waa ninka fogaade hadda 38, 36, 40 waa nin wax ka khaldan yahay. Way fahanteen bay ila tahay, haalib baan u jeedaa. Meesha nin 40 ama 38 Daarood ugu tagay, nin baa laga inoogu tagay 16 ama 15. Taa culays uguma hays. Waxaa idiin sheegayaa baasha riximnimadu ma aha iyo xigaalnimadu, hee baalkii okyaalahan shaydaanka idinku aad qabtaan. Ninku muxuu yahay? Waa shisheeye, qolyo kale wey. Maxaa shisheeye ah? Qaduucnimadiinni weeye, khayr darridiinni, hawshaa iska ilaaliya.
Riximka nabigu xidhiidhiye buu idhi, wasalluu tukada wannaasu niyaam, dadkoo hurdana tukada. Sheekhiisu soo maaha idinka meeqaad ugu tagtaan meesha ugu dambaysa? Mise ciilo baan weydiiyaa? Ya ma garanays biyo adugu? Ay, waa isu dambaynaa. Wasalluu tukada wannaasu niyaam, dadkoo jiifa oo hurdana tukado, Ilaahay xusuusta. Waa xilliga khaflada Rabbi la halmaansan yahay, Rabbi in la xusuusta aad bay u qiimo badan tahay. Xilligaad dareemayso dadku inay adduunyadooda ku mashquuleen ama ay hurda la tagtay, addoonka Rabbi xusuusta, Ilaahay xusa, Ilaahay dad kale waa ka jecel yahay. Innaga soo marray saddexda Ilaahay subxaana wa tacaala au naar taabsiinin bay ka mid yihiin dadka Ilaahay xusuusta xilliga qaflada. Tadkhulu ljannata, jannadaad gelaysaan, bisalaamin ku gelaysaan haddaad salaanta faafisaan oo masaakiinta wax siisaan ood qaraabada xidhiidhisaan oo tukataan ummadoo jiifta, jannaad gelaysaan idinkoo nabad qaba, idinkoo bad qaba. Yacni howlahan waa fadaa'ishi weeye. Fadaa'il waxaa la yimaadoo keena ninkuu usuusha xaqiijiyey. Weel salku ka tolmaa. Marka ninkii salaadihii waajibka ahayd iyo khayraadkii kale meel soo saaro oo sakadii bixiyey oo xuquuqdii waaweyneed meel iska dhigay, yaa fadligan iyo khayrkan ku darsada wey. Saasuu nabigu kuu leeyahay tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaad ku gelaysaan badqabid iyo fayoobi idinkoo naar idin taaban. Rawahu Tirmidi, qala xadiidun xasanun wa qala xadiidun saxiix. Maxalu shaahidku waa maxay? Ufshu salaamada lagu bilaabay wey, salaanta faafiya. وعن الطفيل بن أبي بن كعب رحمه الله تعالى. طفيل waa taabici wey, saxaabi ma aha. طufayl aabbihii baa taabici ah, Ubay ibnu Kacab baa yahay saxaabi, cafwan, isaga Tufayla waa taabici. Annahu kaana ya'tii Cabdullaahi bni Cumar buu u tegi jiray. Wiilka Tufayla taabiciga sheekhiisa Cabdullahi bni Cumar buu booqan jiray. Wayaqduu macahu, wuxuu kula kalihi jiray oo kula jarmaadi jiray ila suuqi, suuqu kula jarmaaday, suuqu u raacaya. Qaala wuxuu yihi wadaadka Tufaylaha, faidaa qadowna ila suuq, suuqa iyo sayladda markaan ku kallahno, lam yamura Cabdullaahi, Cabdullaahi muusan mari jirin calaa saqaatin hudhay iibiyi. Saqaadku waa alaabta celiska ee ay liidata ruuxa iibiya, hudhayda iyo bagaashka iyo sakan haanka dadka iibiya. Maxaad dhahdaan? Soo hudhayloon maaha, wax kale maad garanaysaa? Hudhaylo wey saqaadku. Suuqa markuu tago kuwa hudhayga iibiya xataa kama leexanaya, ku leexanaya, wuu salaamahaya. Calaa saqaati ninka hudhayga iibiya ma soo maro. Walaa saaxiba baycatin iyo biicatin waa la akhriyaa. Saaxiiba baycatin qarinada yani badeeco wanaagsan baa loo jeedaa, saqaadkii bay ka soo horjeedaa. Nin hudhay iibinhaya ma maro. Walaa saaxiiba baycatin, nin badeeco wanaagsan iibinaya ma maro. Baycadu waa maradii oo min albayci ama waa xaaladii oo min albayc. Biica haddaad tirada waa xaaladii, bayca haddaad tiradana waa maradii, halkii mar weeye. Waxaa loo jeedaa badeeco wanaagsan oo qaali ah. Saqaadkay ka soo horjeedaa. Nin badeeco hun ah ama higis ah ama duug ah iibinaya hudhay iyo mid badeeco qaali oo quality fiican la iibinaya midna kama tegayno. Walaa miskiini, miskiin ma maro, mid miskiinoo iska dawarsanaya. Walaa axadin, aadame ma maro kale ilaa sallama calayh. Kala qaadi mahayo wey. Ninka bagaashka iibinaya, ninka birta tumaya, ninka hilibka iibinaya, midka hudhayga iibinaya, midka dukaanka laba aflaha ka sii jeeda, ninka badeecada fiican haya, kulli ruux kastoo suuqa uu ku arko salaam buu ku sii daynaya. Qaala wuxuu yidhi Aطufayl, faji'tu Cabdallaahi bni Cumar yowman, maalin baan soo salaamay sheekhaygun, haddana u imid, guriga ogu imid. Fastatbacanii ila asuuq, markaasuu yidhi kan suuqa ii raac, waa hawlihiisii. Fastatbacanii wuxuu iga codsaday inaan raaco, alaba minii litibaac wey, inaan raaco iga dalbaday, ila suuq, suuqa u raaco. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, maa tasnacu bisuuq, suuq maxaad ka rabtaa, suuq maxaa kaa galay, waxba ka soo iibsan maysid, waxba baayici maysid, cid kale bariidin maysid, salaanun baad dadka la dhex qaadi, kadib baad iskaga soo bixi. Wa anta laa taqifu cala albeyc, suuq maxaad ka jirin buro ka dooni, wa anta laa taqifu cala albeyc, adoon beecba u istaagan u joogsanayn, waxba gorgorin mayside, war shaygan muxuu yahay xataa dhihi maysid. Walaa tas'alu can isilaci, badeecadan waxba weydi qiimi maanta meequ maraya, Alaabta maanta ma sicir barar baa jira, xogow ma soo dega shaygii hebel ahaa, xataa ma weydiinaysid. Saf unbaad ka mari salaan. Walaa tasuumu biha, mana gorgorisid, ma su'aashid, ma gorgorisid. Walaa tajlisu, ma fadhiisatid fii majaalis suuq, suuqa meelaha la fadhiistay, lagu kabdhooday, lagu minqacay, lagu sheekaystana fadhiisan maysid. Badeeco gorgorin maysid, shay qiimihii weydiin maysid, beyc waxba iibsan maysid, waxna gadan maysid. Maxaad ka dooni? Wa aquulu, waxaan odhan jiray mararka qaarkood, ijlis bina haahuna nataxadath. Waxaan leeyahay buu idhi, yani markaan saa leeyahay, haddaan tufaylahay, markaan Ibnu Cumar shubahaadka iyo howlaha ku furahayo, waxaan ka rabaa buu idhi in uu guriga joogo aan ku soo bodoon sheekaysano, axadina aan ka tabiyo, aniguna aan ka faa'iidaysto. Ina keentan baa culays ugu hayso yidhi. Uu suuqu isku sii dayn, kadibna uu isagoo waxba ka baayacumo ka soo noqonayo. Aquulu waxaan leeyahay, ijlis haahuna, ijlis bina, na fadhiisi, haahuna halkan aad joogto, nataxadad aanu sheekaysan. Faqaala wuxuu uhi, yaa abaa batn, war calolbuur, calolbuur, abaa batn. Cumar waa Cabdullaahi waa ku ridayaa ardaygiisi. Yaa abaa batn, ninka xabadkiisi iyo calooshiisu soo kala dheer yihiin baa abaa batniga la yidhaahdaa. Hadday xabadkaadi calooshu siman yihiin culays ma jiro, hadday laakiin tan soo yuucan tahay, abaa batni baa tahay. Wa kaana Tufayl, Tufayl wuxuu ahaa daa batni, xooguu calool kuusan buu lahaa. Markaasuu waa mulaatafa, cay ma aha. Ruuxa bini aadamka markaa isku fiican tihiin, erayo asagu iskaga dulqaadan, kaftan u arkay, weliba uusan dhib u arkay nin baa jira. Waa koolkoolin, gacalcun baa la yidhaahdaa. Ninbaa haddaad calool bur ku tiraadaan iska qosli, midna dagaal baba iyo ka xigaaba. Kolba intaad ruuxa isku kalsoon tihiin bay ku xidhan tahay iyo meeshuu kuu joogaya meeqaanka. Aabbaha la cadaab, aabbaha la jinne a jirtay dheen qolyahan reer macallin yidhaahdaan. War go'e hadduu ku yidhaahdo nin reer macallin ooma jeedo habaar, habaar kama ah, waa eray koolkoolina afku bartay wey. Marna go'an ahayn baa lagu dhihi, go'an ahayn iyadu waa duco, go'a laftirkooda habaar bay u muuqataa, laakiin lagama wado. Marka waxaa weeye kolba ruuxa aad la hadlaysay meeqaanku kuu joogo, kalsoonaad isku qabtaan, meeshuu kuu taagan yahay, hadal ku qiimaysan yahay. Saa darteed alfaadu bixaddi daata wax uma tusto, ee ruuxa ku hadlaya ujeeddadu keliya wax ku tustaa. Waa daalatun bilqasdi laa bilwadci, daalatun bilqasdi laa bilwadci. Wa kaana Tufayl wuxuu daa batnin, nin xoogow calool kuusan buu ahaa. Wuxuu yidhi inamaa naqdu, soo bax buu yidhi abaa batnin, inamaa naqdu, waxaanu u kallahaynaa haddaan Cabdullaahi ahay, min ajli salaam, salaan inaan faafin. Maxaa ka fiican? Adduunyo iyo calool baad sheegaysaa, war khayr baan ku wadaa keen. Nusallimu calaa man laqaynaahu, ruux walboo la kulannaanu salaamaynaa. Nusallimu calaa man laqay, nin walboon la kulanno oo nagu hor yimaado ama meel aan ku maranno salaamayna, ajir baynu shaqaysan. Rawahu Malik fi lmuwata, rawahu Malik fi lmuwata bisnaadin saxiix. Waynu soo marraa, waad garanaysaan. Idan sidaasuu saxaabiga ugu dhaqmi jiray oo nabiga amarkiisi ahaa salaanta baahiya, faafiya, wuu u kallahayaaba. Meesha xaafaddu joogo dadku waa yar yahay, laakiin markaad suuqa tagto oo intaad halka ka bilowda ilaa section 3 waddo ama ilaa showgaron la socoto, dhowr boqol oo kunba ruux baad salaamaysa. Mid kaa qaada iyo mid ku fiiriyo kula yaababa, wadaadku salaam buu ku khafiifay ku yidhaahda, culays ma laha. Adugu laakiin ajir baad shaqaysanaysa. Salaanta ugu yar 10 ajir ba lagaaga qoraya. Haddaad buuxiso assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu tiraadana, 30 ajir ba laguu qoraya. 100 ruux haddaad salaanto, meeqa xasanaad wadataa? 300. Haddaad 300 ruux salaantana 900. Haddaad 1000 ruux salaantana 3000 oo ajir. Haddaba waxaa la heli karaa 1000 haddaad maalinka meel lagugu qoro, maxaa kaa maqan adugu? Wax kaaga bixin jirin, koob shaah kaagama bixin. Assalaamu calaykum waraxmatullah, waduna daldal adugu. Kii kaa qaada khayr, kii kaa qaada malaa'ig baa kaa qaadaysa. Nabigaa inoo sheegay, dad ka khayr badan baa kaa qaadaya oo rababa hawsha ayada. Baabu kayfiyati asalaami, wuxuu baab yahay qaabkee laisku salaamaya. Intan yaan wax kaga darra baabkaani. Yustaxabu, waxaa la sunneeya buu Ibnawi ku yidhi, an yaquula, inuu yidhahdo, almubtadi'u bisalaam, ninka salaanta bilaabaya inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay magaciisa salaam ahaa, in magac Ilaahay laga wado iyo in min asalaamati laga wado, labadaa ra'yiba waa laisku hayaa.
Magacii Ilaahay ahaa ee ismu salaam ahaa dushaada ha ahaado, bimacnaa Ilahay ha ku xifdiyo wey, Ilahay ha ku xifdiyo, Allahu macak oo kale wey. Ismu salaam dushiinna ha aado waa maxay? Ilahay hadin dhowro, Ilahay hada ilaaliyo, Allah idinla jiro wey. Iyo waraxmatullahi, naxariista Ilahay dushiinna ha ahaatay, wa barakaatu, khayraadkii Rabbigay. Faya'ti wuxuu la imanayaa bidamiiri aljamci, damiir yani erey kutusahaya wadar buu la imanaya, erey wadareed baad yuu la imanaya. Wain kaana almusallamu calayhi waaxidan ba ha noqdo. Dadkaad salaamayso hal ruux baa Allaha ka dhigee, erey kutusaya wadareed baad la imanaysa, waaxid lama rabo. Ninka keligii assalaamu calaykum baad leedahay, keligii maa, malaa'ig baa la joogta, jin muslima ka agdhowaan kara, makhluuqaad kalaa jooga, salaanta ballaadhi adugu. Wayaquulu lmujiibu, ninkii la salaamay ee jawaabayeyna wuxuu ku jawaabayaa wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Faya'ti wuxuu la iman asaguna biwaawi alcadfi, wowdii wax isku ladhi jirtay ee jumlada hore iyo ta dambe isku qaban jirtay. Fii qowlihi buu kula imanayaa wacalaykum, calaykum basa dhihi maaye, wow buu ka hormarinayaa. Laanna cadafku muxuu keenaa? Cadafku jumlada horena wuu sugaa, yuqarir aljumlata aluula wayaziidu calayha, tii horena wuu soo xambaaran, ta dambana wuu kordhinayaa. Waa sugid iyo kordhin buu isku wada cadafku. Ayib, intaad tidhina lagu yidhi weeyo, ina kuugu dare baad leedahay markaad hadda calaykum assalaam aad leedahay. Sidaasaa sax ah oo waa salaantii dhammayska tirayd weeye. Salaanta marka muslimiintu sida raajixa ah ma dhaafto barakaadka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ma dhaafto. Sayid Ibni Cabbaas wuu diidi jiray in la dhaafiyo, wuxuu halkaa lama dhaafi, Qur-aankuna ma dhaafiyo, idinkuna ma dhaafin kartaan. Waa hore oo marka uun 10 sano 20 sano ka hor ayadoo aan Sheekh Albaani ku taqliidinay, waxaan moodi jiray marka riwaayaadka waraxmatullaahi wabarakaatuhu wa makfiratuhu wa ridwaanuhu inay sugan yihiin. Sheekhuna wuu sugi jiray asagu oo uu ku dagaalamaa, laakiin bacda baxthin, cilmigu taqliid ma aqbale iyo jumuud ma aqbalo cala shay maca aad heshay adile iyo dalaa'il tii hore ka dheer, cilmiguna waa kordhaaye, waa la kobcaa. Waxaa caddaatay in riwaayaadka sheegaya makfire iyo Ridwaan in lagu dara ay shaada tahay, waa shaada munkara. Sheekhuna waa ku tasaahulay. Marka salaanta ha dhaafinina, waxay ku egtahay keliya wa barakaatuhu wa makfiratuhu wa ridwaanuhu lam yasix sida raajixa ah. Marka Sheekh Albani hawshiisa waa ijtihaad asagu uu la yimid, intii aanu ka helayna wax dhaamana aanu ku raacnay. Waagi dambe inuu ku khaldamay baanu aragnay, Muqayim baa ka hadlay, rag badan oo salafka ka hadlay. Idan waa khata, waa khata. Xadiid Bayhaqi baa u horreeyey hawsha aad u baraarujiyey shucabkiisa oo shuduudka sheegay. Ibnu Qayimna wuxuu ku fahiyey zaadka. Idan waa siday sheegeen. Nasaa-ina wuu tilmaamay si doqomagarataa buu u tilmaamay qadiyadda ayada. Ibnu Cabbaas oo hawsha diidanna waaba helayba waagi dambe. Marka sidaa ku daayay. Saa darteed Nawawi siduu ku gaabsaday baa saxa, wabarakaatuhu lama dhaafiyo. Can Cimraan bni Xuseyn Alkhusaaci radi allahu tacaala canhuma qaal jaءa rajul ila nabiy, nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum, nabigu sidaa u salaamay. Faradda calayhi, nabigaa salaantii ka qaaday, uma jalasa, ninka waa fadhiistay. Faqaala nebigu wuxuu uhi cashrun, 10 baad heshay, 10 ajir qoro. Uma jaءa aakharu, nin labaad baa yimid, mid kale, faqaala wuxuu uhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, nabigu qaabkaasuu u salaamay. Faradda caley, nabigaa u jawaaba, salaantii ka qaaday, fajalasa, waana fadhiistay. Faqaala suban wuxuu yidhi cishruun, 20 ajir iga dheh, 20 ajir, 20 thawaab, ilana calaykum iyo waraxmatullahi bu isku daray. Uma jaaa aakharu, nin saddexaad baa yimid, faqaala markuu nabiga salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, faradda caleyh, nabigaa salaantii ka qaaday, fajalasa, waana fadhiistay. Faqaala suban wuxuu yidhi 30, 30 ajir iga dheh. Rawa Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiidun Xasan. 30 weeye. Waraxmat ullahi wabarakaatu haddaad dhammaystirto maxay culays kugu haysaa? 30 ajir waa khaniimo qabow. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat qaala lii rasuul llah, rasulka wuxuu igu yidhi hada Jibriil, Jibriil waaka kani waa Jibriil, yaqra'u calayki asalaama, wuu ku salaamayaa, salaam buu kugu akhrinaya, macnaha waa tarjama xarfiya, macnaha loo jeedo wuu ku salaamahayaa weeye. Jibriil waaka ku salaamaya Caaisho yaa uma almu'miniin.
Qaala waxay tihi hooyadeen, qultu waxaan idhi, u fiirsa fiqigeeda, wa calayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa sida loo salaama haddee, wa calayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muttafaqun calayh, riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. Tara maa laa nara yaa rasuul Allah. Waxay tii nabi allow, waxaana arkaynin baad aragtaa. Nabigu waa arkaa Jibriil, nabigu wuu istusayaa Jibriil, Caashana waa iska qariyey oo iyada toos u salaamo. Waxaa leeyahy waa gobonimada malaa'igta weeye. Haweenaydu hadday nin leedahay, ninkeeduna joogo, malaa'igtu salaanta raggay mariyaan, suusan wadaadku u masayrin. Anaaba joogee, maxaa bilcaanta la igu dhaafay? Howlihii reer macallin yaa bilaaban kara. Waa xurmo nabiga la xurmeeyey, Caaishana la qadariyey. Nabigu markuu jannada galay ee uu riyooday sarti loo dhisay Sayidina Cumar, markuu nabiga arkay damco inuu galo, gabadh quruxsan ay hortaagneed, waa ka xishooday, waa ka leexday. Waxaan ka baqay Cumarow, masayrkaadii baan aqaanay, hinaaskaadii, inaad ta nabi allow gabadhayda maxaa ku tusa. Yani ruuxa markaad og tahay waa inaad qadariso, ku xurmayso. Khadiija oo nabiga ku soo socota, wakii Jibriil ku yidhi Khadiija kugu soo socota, caaniya biyay kuu wadaa, igu salaan. Rabbigeed bishaaradiisana waa u dhiibay, ayada toosa looma hadlin, waa xaas, wadaadkeedii baa taagan, looma gacan dhaafo. Gacantogleynta joojiya Soomaaliya. Laakiin Maryam markii Nabiyullaahi Ciise lagu abuuraya, malagu toos baa ula xidhiidhay, ilaan xaas ma ahayn. Malaa'igtuna waa macsuumiin, xuma loogama filahay sida ambiyadoo kale, laakiin anshax iyo aadaab baa kala jirta. Islaan madax bannaanayo wadaad xaasa way kala duwan yihiin qaabka loola xidhiidhayo. Ma tamise ma aha? Maryam toos baa loola xidhiidhay, fatamahala laha basharan sawiya, indhaha kala qaada. Laakiin Caaishiya Khadiija laguma dhicin. Maxaa la yidhi? Nabi allow nagu salaan, salaan rabbigay iyo tayda iskugu dar, janno ugu bishaaree. Xisaaba miyaad fahanteen? Waaya. Waxay tii nabi allow, taraa maa laa naraa yaa rasuul. Nabi allow, waxaad aragtaa waxaanan arkayna. Dee malaa'igtu waa awoodaan, malaa'igtu intiina midba istusahay, midna waa iska qarinayaan. Awoodda Ilaahay baa siiyey. Caaisha howlo badan bay uga soo joogtay. Habeen habeenaha ka mid waa gargaranaysa Nabi Maxamed oo guriga soo galay, Caaisha iyo nabigu waa jiifaan, iyo Jibriil yimid, amar rabbiga ku yimid. Waxaa nabiga la hadal, ha kaco, xabaalihii Baqiic ha tago, saxaabadii shuhaadadii Uxud iyo muslimiinta dhammaaday caawa ha u soo duceey, kadibna ha soo laabto. Jibriil waa yimid, bannaanka kore albaabku istaagay, albaabku xidhan. Nabiguu salaamay, assalaamu calayk ya rasuul Allah. Salaanta nabigu waa maqlay, wuu u jawaabay si hoosu Caasho aan toosinaynin. Wuxuu yidhi inaad soo baxdaan rabaa, amarkaasaa jira, soo bax. Nabigu tartiib, Caaisho show mayn gamin, ayadaa ka sheekaysay, mayn gaminba, si tartiibuu nabigu intuu kabaha u gashtay oo dharkiisa u qaatay yuu albaabka tartiib Caaisho u celiyey. Caaisho waxay tidhi, haa, haweenkiisaba u dhuuman hayaa, nimay meeluu cadday, maxaa la yidhi, meeluu ka madow. Caaisho intay xijaabka isku boobtay ayay nabiga ka daba tagtay. Markuu nabigu bannaanka u baxo, Jibriil la kulmay, Jibriil maxaad guriga u soo geli weydood aad bannaanka oga hadashay? Wuxuu yidhi Caaishaa seexatay oo gogasheedii tagtay, dhar yar haysatay, marka iima bannaan inaan guriga noocaasa soo galo. Bannaankan kaala hadlaya oon anteenada dhigan hayaa, telefoonkaygaan tuuranaya, malaa'ig howlaheedu howlo kale weeye. 100 ruux oo fadhiya keligaa lagula hadlaya, keligaa oo ruux kaloo maqlaya uusan jirin. Ayib, marka tii oo kale wey, waxay tii nabi allow, waxaad aragtaa waxaanan arkaynin. Jibriil nabigu waa arkaa, waa u muuqdaa, Caashana ma aragto, isku indhana waa taagahayana ugu hata. Wuxuu yidhi nabigu wahakada waqaca fii bacdi riwaayati saxiixayn, sidaasaa dhacday oo ku taalla riwaayaadka Bukhaari iyo Muslim qaybo ka mida. Wa barakaatu in lagu daro oy Caaisho tidhi wa calayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu ay tidhi. Wa fii bacdiha waxaa ku yimid bixadfiha in la gooyo, barakaadka la gooyo. Wa ziyaadatu hiqati maqbuula, ninka hiqada ah xadiidka wuxuu ku daro ama sanad ama matnin in la aqbalaa weeye buu kuri la yeelo, yani laysa calaa itlaaqiha sida raajixa ah. Ziyaadatu alxaafid athiqa waa maqbuula min xaythu alasli baa loo jeeda, min xaythu aljumla. Ama tafaasiisha muxadisiintu waxay naqdi gooni ay leeyihiin. Nin xaafidoo Maalik oo kale ah Yaa ziyaadadu layimid baa la tuurahayaa limukhaalafatihi liman huwa akharu cadadan aw axfadu minhu, iyo qaraa'in kale. Aqbalitaanka ziyaadaadka sanadiga iyo kuwa lafdiga ee matniga aba, qaraa'inta kolba meeshaa taalla iyo maqaamka u khuduucdaay, qaacida kuliya lagama qaadan karo. Laakiin min xaysu alasl waxaa weeye ninka cadliga ee hiqada ee daabidka ah wuxuu sheegay in la qaataa asal ah, laakiin asalka waxaa looga bixi karaa lidalaa'il baa lagu khilaafi karaa. وعن أنس رضي الله تعالى عنهما رضي الله تعالى عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم كان waxaa suuban إذا تكلم nabigu markuu hadlahayo bikelimatin weer ku hadlahayo acaadaha wuxuu ku celcelin jiray ثلاثا saddex jeer xataa tufhama canhu ilaa laga fahmo oo uu u arko dadki inay fahmeen. Nabigu hadalka waa kala dhigdhigi jiray, waana ceelin jiray, waa rogi jiray, waana naqi jiray si loo fahmo. Ila ujeeddadu waa maxay? Hadalku waa adeegi, waa fariin qaade, muhiimadduna waa in fariinta la fahmo oo la is afgarto. Waxay dhahan Soomaali dunyo urka isku garataa, aadamana afku isku garta, wuu isfahmaa, aan wada hadallo horta. Markuu af jirinna waxay dhaheen shanfaroodba waa isma fahmi waayo, waa laisu miidaari, madaxa laisu gundhin, indhaha la caddayn, faraha la rogi, xeelad la isku fahmaan la soo baxayna. Marka nabigu ujeeddada waxaa weeye in la fahmo darteed buu ugu celcelin jiray hadalka saddex jeer. Waidaa ataa calaa qowmin, hadduu qolyo nabigu soo marana, fasallama calayhim uu salaamo, sallama calayhim alaaan saddex jeer buu ku celin jiray. Rawaahu Albukhaari wari. Wahada hawsha saddex jeer nabigu inuu salaamahayana maxmuulu waxaa lagu xambaaro lagu fasiray calaa maa idaa kaana aljamcu kaiiran, hadday bulshadu badan tahay, fadhi la buuxo, mar nabigu soo galo mikrafoon kuma hadlahaye, dacashaa markuu ka soo galo assalaamu calaykum, dhexda markuu marayo assalaamu calaykum, meeshuu u socdo qaybta dambe assalaamu calaykum, sidaasay ahayd. Ama markii la fahmi salaanta hore la maqli waayuu nabigu ku celin jiray, sidii markuu gurigiisu Sacd ibnu Cubaada uu tegey. Nabigu Sacd buu damcay inuu booqdo, gurigiisii buu tegey maalin maalmaha ka mid ah, albaabkuu soo istaagay, assalaamu calaykum, waa la maqli waayey. Wax yar buu sugay, wuu ku celiyey, wax yar buu sugay, wuu ku celiyey. Saddex goor markuu nabigu dhammeeyey oo laga furi waayey albaabkii ama yuu iska noqday. Wiil buu ka daba diray, nabi allow waxaan rabnay inaa salaanta ducadaad noo badisaan rabnay, waa ku maqlayni, soo noq. Guriguu fadhiistay nabigu, marti sooro wanaajiyey. Oo maxaad iga qaadi marka hore? Waxaa la imaan nabigu ducada ha idinku celceliyo, ilaa haddaan durbo kula hadalno ha marun baadna salaami lahayd. Markan waan laba naqnaysanayn, laba naqlo ducadaan ku ceshanaynay dheh. Waa hawshaasi, waa hawshii waxaa weeye faham bay u baahan tahay, faham bay u baahan tahay. Aduu waxaad leedahay nabiga ay dhibeen inaad dhahdo, nabiga intuu hadlahayo dhan maxaa dhib ma ahee, ducaa meesha ka socota. Nabigu diinkiiba ku dhaqmaya, haddaad meel tagtaan oo laydinka furi waayo, hee, waidaa qiila lakum irjicuu fain qiila lakum irjicuu farjicuu wayaade. Marka culays ma laha, laakiin saxaabigu saasuu ka rabay. Sacd ibn Cubaada nabiga saxaaba nabiga aad u jeclaa buu ahaa, waad garanaysaa, ugaasoo qiimo badan, inkastoo waaga dambe Cumar isku dhaceen, culays ma laha. Idan maxaa loogu fasiray nabigu hadduu qoom salaamo saddex jeer buu ku celin jiray salaanta? Maxaad ugu fasirteen waa marka dadku badan yahay? Waxaa loogu fasiray adilo dhowra. Kow, saxaabadii Nabi Maxamed ee cilmigiisa dhaxashay oo dadka markay salaamahayaan saddex jeer ku celiya lama arag. Haddii nabigu dhaqan u ahayd salaan kasta inuu saddex goor naqana oo uu celiyo rakaadiyana, saxaabadaa rakaadin lahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo intii la halmaasha. Daliilka saddexaad, daliilka labaad ee kutusaya waxaa weeye axaadiis badan oo mutawaatira ah ayaa caddaysay nabigu inuu hal mar dadka salaami jiray ficlan iyo qowlanba. Idan waxaa lagu xambaaray xadiidkan xaala caarida, xaalad ma soo korodhay, dadkiibaa badan, ama mar la maqli waayo kale, saasaa loo jeedaa. Kaana mararka qaarkood mujaradu wuquuci lficli bay tustaa, la takraar. Kaana kasta lama yidhaahdo ee soo celcelinaya fal soo noqnoqday tustaa, waa qaalibka wey, laakiin marba waxay noqotaa ficilka keliya inuu mar dhacay yay ku tustaa. Idan mar la maqli waayey oo dadku ka fogaayeen ama loogu kasayba inuu nabigu ducada baday darteed ama ummadoo badan. Haddaba waa saas, markaad hadda aadan mikrofon ku hadlaynin, masaajidku buuxa aad soo gasho, codkana aad kor u qaadin, intaas sakoon baa ku maqli, darafta inaan ku maqli baa laga yaabaa. Hadda haddaad na soo dul istaagto annagoo murmayno oo qaylayno oo shaah ku mashquulsan oo salaantaada aan maqli weyne, maxaad samayn? Waad noogu celin. Haddana waan maqli weynay, Waad noogu saddexayn markaa dambaan laga yaaba inaan ku maqalo, laakiin Soomaaliya iyagu waxaa weeye ninka intuu markuu salaad ka qaadi waba xanaaqahayaaba. War ha hadlina, naga salaanta naga qaada, war waxba ha dagaalama, horta ku celi hadalka hadda uu iyo farahu taagahayaa yaaba ka badan bee salaantuu ku celin lahaa. Soomaaliya warbadnida soo ma taqaani, hal mar buu ku salaamay adoo mashquulsan waad maqli waaye, wuu dagaalami, dagaalka ka baxay, enerjigu bixiyey waxaa ka fududaa hee inuu salaanta ku noqo oo ku celiyo oo rakaadiyo. Ma sugi karan, laakiin dagaalku iska rabaa. Wa can ilmiqdaad ibn alaswad alkindi fi xadiidihi aطawiil, xadiidkii dheeraa, qaala wuxuu ihi saxaabigu, xadiidkan bal aan ku khatimo, qaala wuxuu ihi saxaabigaas: kunaa narfacu lilnabiy, nabigu waxaan u koryeeli jiray oo meel u dhigi jiraa loo jeedaa, nasiibahu dheeftiisu oo min allabani caanaha oga dheef ah. Inta yareeye caanaha nabiga ugu talagalay yaa intaan weel ku shubno yaan meel kora suri jiray, saan yaanyuurta iyo xayawaanaadkan xoolaha gurijoogga aysan oga daadinin. Fayaji'u min alleyl, saqdhixuu nabigu iman jiray habeennimo, fayusallim wuxuu salaami jiray dadkas tasliiman salaan laa yuuqidu aan toosinaynin naa'iman qof jiifa, wayusmicu waa maqasiinaya, wayusmicu maqashiinaya alyaqdaana ka soo jeedana u maqlayo. Salaan buu salaami jiray dadka, ruuxa jiifana aan toosinaynin, kii soo jeedana uu maqlayo. Fajaءa annabiyu, nabiga habeen habeenaha ka mid yimid, fasallama kama kaana yusallim, wuxuu ummadda u salaamay sida horaan buu noo salaami jiray. Rawaahu Muslim. Xadiidka qisada dheer uu kuu sheegayo Muslimaad ku gaadhi doonta, qiso cajiiba weeye. Saxaabiga Miqdaada ayaa wuxuu yidhi: maalin baan Madiina nimid aniya laba ninoo ila socoto saaxiibbaday ah, annagoo gaajo basteed ah, dhacsaal ah, baktigu xaal noo yahay, masaajidkan ku soo daadannay. Afka maanan ka hadline, saxaabadii Nebi Maxamed baan istusoo isu bandhignay, bal dhibkaa inay dareemaanna marti qaadaan, waxna qaadaan weyn, nin walba tiisa haysata haddii xilli culus baa lagu jiray. Nebi Maxamed baana dareemay sal lla alay slam, dadku waa ka naxariis badnaay. Miqdaada uu ina keenay bu aniga labadii saaxiib ila socotay buu nabiguna kaxeeyey, guriga Caayishuuna geeyey. Wax kale ma jirin, wuxuu yahay saddex riyood oo irmaan ayaa nabiga u xidhnay. Intii wax kale laga helahay, riyahan aan maallo intaad noo soo listaan, nin walba intiisa qurjuc ha ka siiyo, afka ha ku qabsado. Idan riyahaasaa yaa lagu kallaytamay, kolba markay xiskadaan, rimaxay xiskataa, hal mar haddii la liso waa inuu baryo weeye. Allahuma ribaxday aad tahay mooye, waad garanaysaa bay ila tahay. Intii buu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi markaa Miqdaad: habeen habeenaha ka mida ayaan riyihii saddexdaa maallay, aniyo saddex labadii wadaade kalea, nin walba intiisii shiikaha ku shubtay, wax yaroo aan nabiga ugu talagalay meel u dhignay buuri. Nabigu markuu hadhow cishaha soo tukaday, ummadda soo salaamay, cashiro badan bixiyo, soo dheelmado, ayuu caanahaas af ku dhufan jiray, laba goor ka ban jiray. Nabigaa soo yardaahay baa habeen habeenaha ka mid ah. Markuu soo yardaahay baanuuna gaajo seexan waayey buuri. Shaydaan ba wuxuu igu akhriyey buu Nebi Maxamed ansaar buu iska soo mari, meelahaasuu tegi, ansaar baa martisoori, intaan nabigu bahay ooma qabee, aduu iska heenso. Waan kacay buuri. Horta gaajaan la seexan waaya buurdadii, caalo yarna waan qabay, haddaan madaxa saartana lugaha ay bannaanaan, haddaan qaarka dambe saarana qaarka hore ay faydmi oo bannaananay. Gaajo waata, hurdala'aanna waata buuri. Shaydaan wuxuu igu qalqaaliyey, waxaad yeeniyo nabigu intaan waxba u tari mayse, inuu meelaha wax ka soo helan waa laga yaabaa, iyo ansaar iyo dadkii aad u jeclaaye, aduu iska heenso, maxaa kugu dhacay? Shaydaan suu ii waday, dhiilkii baan fayday buuri, intii baan iska heensaday. Markaan dibnahaya ku hubsaday oon dhaaf oon caloosha ku hubsaday ooynan aanan soo celin karin, yuu haddana waswaas shaydaan igu furay buuri. Muxuu yidhi: way kuu dhammaata caawa, weligaaba intaad noolayd dembiga ugu weynaad maanta gashay. Oo maxaan sameeyey? Nebi Maxamed oo baahan ba hadda imanaya oo gaajaysan, isagoo ordayu nabigu imanaya. Markuu yimaado, wixii yaraad meel u dhigi jirteen buu nabigu fiirin, markuu waayo wuu ku habaari doonaa, kow caawa naar baa diyaar ku ah, adduunna way kuu dhammaatay, aakharana ma jirtuu ku yidhi shaydaan. Anoo meelaan qabta garan la, hurdana aysan jirin, xaggana suga nabigu xilligu i habaari lahaa sugahay, ila shaydaan baa iga dhaadhiciyey, Ayuu nabigu soo galay buu, sidii buu noo salaamay. Fasallama salaaman laa yuuqidu naa'iman wayusmicu lyaqdaana, ruuxa soo jeedana uu maqlo ayuu nabiguna salaamay. Kadib buu si tartiiba bakeerigii weelkii meeshii wax lagu shubuu nabigu fiiriyey, weelku inuu maran yahay buu arkay. Nabigu weelkii buu dul istaagay, gacmaha kor u taagay, ducuu nabigu bilaabay. Wuxuu yidhi Miqdaad, bes waa hawshuu Ibliis sheegahayey, shaydaan sheegahaye, hadday bilaabatay habaarkii. Markaasuu nabigu yidhi: allaahuma acim man acamanii wasqi wa asqi man saqaanii. Allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, caawa ciddii wax naqsiisayna dheefiso dheefi, ruuxii na waraabiya caanana siiyana Ilaahu caano siiye. Waan isnaba hayaa buu yidhi. Markaasuu nabigu inuu ducaynayo oo habaarayday, ood baa laga jiiday buui, waan miirsaday, macawistii yareyd baan isku duubay, bilaa waan la boday, riyihii saddexdaa mid ka mida inaan gowracaan rabaa buui. Oo muxuu rabaa? Ducada Nabi Maxamed inuu qaatuu doonaya saxaabigu. Nabigu ila wuxuu yidhi: allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Waxaan rabaa caawa Nabi Maxamed inaan riyihiisa aan ka marti sooro, rag rag dhalay. Bilaawi markaan la boodan rida aaday ayaan dhiilki sii maray buu ihi, daboollaa dhiilkii baan sii maray buu ihi. Waaba dhiilkii caana buuxa, waaba tif, dhiilki waa buuxaa. Riyihii fiiri, ri walba candhadeedii baaba dilaacaysa caano dartood. Wuu aamusay, nabigu uma sheegin. Dhiilkii buu soo qaaday, nabiguu siiyey, mid kaluu qaaday, riye buu lisay, asagaa isku qabtay. Hawshii marka uu nabigu ogaaday inuu caana ka dhargay yuu qosol la dhacay. Nabigu wuxuu moodahayaa in caano meelo kale laga keeno, asagoo meelaha ku ogaa uu soo qaaday. Waa barakaat min Allahi subxaanahu wa tacala, mucjiza Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markaan qosol la dhacay intaan taagnaan waayo qosolka darteed dhulkaan ku dhacay, waan raftay buuri. Markaasuu nabigu: maxaa kugu dhacay? Haadihi ixdaa sawaatika, xumaantaadii qayb ka mida caawa la soo baxday, maxaad sidaa ula qosaysaa? Wax ii sheeg. Wuxuu nabi Allow wax aan ku warrabo. Wixii o dhan buu oga sheekeeyey. Nabi Maxamed wuu yaabay, wuxuu yidhi: war khayr Allah ku siiye, waa mucjizo iyo raxmad Rabbigay ka timide, maa ii sheegta aan wadaaddaha toosiye, wadaaddihii labada ayay jiifay aan toosiyo, caanaha wax ka cabbeen oo ummadda kale aan toosin lahaa intaanan dhammaysanin, maxaad igu sheegi weyday? Ila markay baashu ay tahay barako ma dhammaato, laakiin lagama warqabo. Miqdaadu asagu awla isdaba mariyey unbaa ka warqabo, nabigu ma ogo in la niyeystay baashu rabtaa. Wuxuu ihi labada saxaabi intaan toosiyo oy noolaadaan, ummaddan jiiftana aan ha noolaatee, maxaa naxariista Ilaah u qarsatay? Qisadaa waa qisada lagu sheegaye fii xadiisi tawiil lagu leeyahay. Marka maxalu shaahidka salaanta unbuu imaamka ka soo qaatay hadda. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.